Dishatay waa laygu soo biiray iyo caaqilmada caleema saaray waana dishatay. This is real achievement, real achievement lagu faano maanta waa tanada. Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabisay iyo waalidkoodii ku tabcay. Jaaniskaa hesheen dadka reer Somaliland 90% ardayda tacliinta wakhtigeedii gaadhi ma hesho. Markaa horta waalidkiina idinla soo tabcay ayaan aad ugu mahad celinayaa ee idin soo gaadhsiinaya heerkaas. Waxaa iyadana aan lahayn muran inuu guddoomiyaha jaamacaddu Professor Saleebaan inuu maaha ninkii siduu sheegay meeyarku Gadabuursi ugu wanaagsanaaye, Soomaaliya o dhan buu wanaagsan yahay ninkaas. Aniga wuxuu igala shaqeeyey guddidii nabadda markii la isku yaacay. Waxaan iska helnay Addis Ababaan iska helnay oo raggii nabaddan maanta aynu ku fadhinno tiirka u ahaa ee aasaasay buu ahaa. Waxaa farxad kale ii ah jaamacadda markii la asaasiyey inta halkaa fadhiday keligay buu ahaa qofku yimi moogta cid ka soo qayb gashay anubaa kow baan filayaa maalintii la sameynaya. Laanno waxaan ka imi Finland anoo og gacantuna siiyey Professor Saleebaan nabaddii ayaanay sin maantana jaamacadda isna isgarab taag. Markaas halkaa ka soo duulo furuntiyenkeen waan joogay. Ilaahayga labadaas sano cimriga ii daayena waxaa la yidhaaho 30 kale igu dar insha Allahu tacaala. Intaa markan dhaafo walaalayaal, horta mid baan idinku bishaaraynayaaye uu aad buu professorku u sheegay dowladihii iska dambeeyey say gacanta u geysteen dhulkeena. Imanka Booro markan soo maray jaamacadda qura maahae, waxaan yaabay quruxdeedii baan yaabay, hudheelada ka socda, dabaqaadka ka socda. Wax horta ogaadaan 30kii sano in Soomaali ku jirnay Boorame hal dabaq ma laheen, Somaliland oo dhani may laheen hal jaamacadood. Taa waxaan ku keennay markaynu dalkeena gacanta ku soo qabsannay ayaanu ka talinay baa Ilaahay subxaana wa tacaala aanu waxaa dhisanay. Ilaahay ugu mahadnaqo calankeena inoo soo celiya walaalayaal. Waxaan hadda maanta soo maray markaan soo socday waxaan arkay intaas oo geela oo socota. Waan yaaba, waxaan war geelin xagu ku socdaa? Waxaa la yidhi Jabuuti u socotaa. Waa nasiib dara walaalayaal in maanta xoolaheenni inagoo intaa daga haysa walaalayaal. Yaa ka mas-uula walaal? Baylahda yaa ka mas-uula? Waxaan wallaahi ma sheegan beene, waxaan war wallaahi haddaanu Kulmiya waqtigiisa dhammaan wuu inagu soo qufuli doonaa waa dalka waan si wallahi waan ka wallaahi taala waan naxay, wallahi waan naxay. Markaa waxaan ugu bishaaraynayaa, horta waxaan ugu bishaaraynayaa jaamacadda inaanay jaamacaddani Kulmiye iyo madaxweynahooda musharaxa aanay u darsan doonin baan isku bishaaraynaya insha Allahu tacaala. Inay ka wanaagsanaatee moojaane walaanay ka xumaanayn oo isbeddelka inaad taageertaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaynu dalkan aan ka dhigno dal modern ah oo wada casri ah oo qabiil ka baxsan baan doonaa insha Allahu tacaala. Oo walaalayaal aynu la jaan qaadnay 21 century. Habkaynu hadda ku jirnaa hab lagu qaaday wadda horumar lagu sameynaya maaha. Law and orderkii baa xitaa ima inaga xumaaday maanta walaalayaal. Waxay inaga xumaaday kala dambayntii protocolkii, sharcigii baan shaqaynay walaalayaal. Waxaan doonaynaa dalkan inuu sharci ku soo rule of law ku soo celinaan doonaa insha Allahu tacaala walaalayaal. Dalkeenu waa hodan, dadkeenu waa very intelligent, laakiin walaa waxaan u baahannahay inaynu qaran yeelano. Qaran la'aan waxba noqon mayno, qabiilna qaran dhisi maayo. Marka waxaan ka codsanayaa sidii professorku ii sheegay, horta bahasha qabyaaladda ha suuliso, qabyaaladdan iska suulino, aan entity samaysano, every Somaliland inuu equal rights helo oon dowlad iyo qaran inclusive ah oo loo wada dhay dhisanaan doona insha Allahu tacaala. Taa ay nagala shaqaystaan doona dhalinyartahay inta qaadka cunaysa maahe, mabdigiisa inay qaad cunaan maanta maahae, intiina mustaqbal u baahanay waa inaynu isbeddelkeena walaalayaal oon dowlad casri ah oo adduunka wax la qaybsataa oon xoolahoodu Jabuuti ka dhoofin oon carruurtoodu tahriibin inaan samaynaan doona insha Allahu tacaala walaalayaal. Taasaa inoo ballana walaalayaal.
Anuu talay odhan waxaa idinkaa tolaya dhallinyartay kaca yaalayaal, waa inu isbeddel keenna walaalayaal. Waxaan hadal ku soo dhammeeya walaalayaal. Yusufna waan u mahadnaqaya walaalayaal. Way aragtay qurinkay ka soo timi, qurinkii Soomaaliya ka timi, waa tii laaluush iska diiday. Iyadana waxayna welcome, welcome baan leenahay. Inta kale Ilaahay noo soo hadeeyey walaalayaal. Cawshiina waa lama huraan. Halkan baa la isku imanayaa inaan meeshana hagaajisano walaalayaal, insha Allahu tacaala, dalkeena hagaajisano. Marka waxaan idinka maganahay inaydin walaalayaal baasha qabyaaladda ah aan la dagaalanaa walaalayaal, taasaa iga mahadna. Iyo qaadka, qaadkana waa la dagaalamanaa insha Allahu tacaala. Hablaha waxaan leeyahay ha cunina, ha guursanin qaad cuna, ha cunina, waa ha guursanin insha Allah. Hablaheena jaamiciinta ha guursanin. Intaasaan halkaga baxayaa. Waa inoo doorashada, doorasho fiican baa inoo dhacaysa insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay idhaaho, bisinka u qabta, isbeddelka keena, isbeddel labadana xusbi waa labadu waa xukuumad, anuunbaa mucaarida in badan waa mar saddexaadka ay ridina intaas aga xuseen. Mar saddexaadka inay ridaan waa ceebda walaalayaal. Hadday Riyaale iyo fuleen magaranaysaa Siraayo anaa laynka ku jire, qolada gadaal ka soo qabsataan. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.